إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا. De rijaal ama rag maxaa loogu magac daray? Ila waa kalaamka Ilaahay. Alxamdulilah, horta maanta maalin iga farxad badnay ma jirto oo waxaan khatimaya kalaamka Ilaahay.
Weli waxaynu ku guda jirnaa ardayda maanta qalinjabinaysa ee ka qalinjabinaysa amba madashani oo ah madal 10kii qiraa'e ee Qur'aanka lagu khatimayo. Ardaygani hal dayla taagan, sawirkiisuna kaa yahay, oo ah Saalax Maxamed Ibraahim, ayaa isna ka mid ah 10ka qiraa'e maanta halkan ay ku dul akhriyi doonaan Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali. Wari soo dhow.
Udhow walaal, mahadsan.
Dee sawirkaagii wakaa Saalaxow, maanta waxaa tahay 10kii qiraa'e ee Qur'aanka Kariimka. Bal hadda ugu horreyn farxadda.
Alxamdulilah, horta maanta maalin iga farxad badnay ma jirto oo waxaan khatimaya kalaamka Ilaahay. Dee kalaamka Ilaahay ma dhamaadan, laakiin haddana farxad bay ii tahay inaan riya aan ku hamiyi jiray ilaa yaraantaydii ee mar un aan maalin qiraa'aadka aan barto. Alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay farxaddeeda.
10ka qiraa marka laga tago riwaayat alxafsa oo Soomaalida oo dhan caanka qiraa'ooyinka markii aad yarayd maxaad ka aaminsanay?
Qiraa'ooyinka markii aan yaraa, horta maalin waxaan xasuustaa macalinkayga weydiinay maagta. Waxaan ku yidhi, su'aal baan weydiiyey markaan qur'aanka xifdinahaydoo, waxaan ku yidhi: "Macalin, maxaa qur'aanka dee rijaal ama rag maxaa loogu magac daray? Ila waa kalaamka Ilaahay." Markaas aduu wuxuu igu yidhi dhawaad gaadhi doontaa. Markii dambe dee inuu kalaamkii Ilaahay oo saas u soo degay oo sabcata axrufin uu soo degay dee aan bartay markii dambe, oo raggan loogu magac darin ay yihiin dee raggayga riwaayadaha ku caan baxay ee xifdiyey, dabdiyey, dee xifdigeeda ka adkaaday, kadibna loogu magac daray.
Bal waxaan doonayaa laba aayadood, saddex aayadood inaad noo akhrido oo ah maxay ahayd qiraa'o kale oon ahayn biriwaayat alxafsa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم.
Maasha Allah. Marka riwaayadani waa tee weeyaan?
برواية ورش عن نافع.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Marka Ilaahay subxaana watacaala loo mahadnaqo, yaa kale ee aad mahadnaqa u ballaaran aad siinaysa?
Horta Ilaahay mahadiisa kadib waxaan mahadnaqa balan u ballaaran aad ugu mahadnaqayaa labadeeda waalid oo xaggan xafladda igala sugan maanta aan aad ugu faraxsanahay. Hooyada iyo aabahay, Ilaahay ha abaalsiiyo cimri dheer iyo caafimaad taama iyo Xoog baan u jeclay.
Xoog baad u jeceshahay.
Ilaahay daaya, Ilaahay daaya. Kadib intaa kadib waxaan aad ugu mahadnaqaya markastaan u duceeya inuu Ilaahay isna cimrigiisa dheereeyo, cibaadadiisana ka aqbalo, cimri dheerna ku arsaaqo sheekha Sheekh Cabdirasaaq Cabdilaahi oo in badan runtii in badan la soo dadaalay oo runtii ilaa xifdi marxalatul xifdi qur'aankii xifdi siiyey, muxuu ahaa, tasiixii carabka iga saxay.
Waxaad soo marteen xifdi, waxaad soo marteen tasxiix, waxaad soo marteen mutuuntii, kutub baad soo akhrideen. Ha.
Ugu dambeyn baan xaggan soo gaadhnay. Intaasna dee fadligiisa iyo Ilaahay fadligiisa kadib isagaan gacanta nagu soo hayay.
Oo wax badanna baryay. Aad baan ugu ducaynaya isna Ilaahay ka jazaa'isiiyo.
Aad baad
Duceeyay.